Magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar oo telefishanka caalamiga Horn Cable TV mikrofoonka la dhex qaaday ayaa dareenkooda waxaannu wax ka weydiinnay sida ay u arkaan safarka uu Madaxweyne Biixi ku marayo qaybo ka mida gobollada bariga Somaliland. Bulshadu waxay carabka ku dhufatay inaannu Madaxweyne Biixi waxba ka qaban ballanqaadyadii uu bulshada magaalada Caynaba u qaaday xilligii ololaha doorashada.
Haddaan naho odayaasha Caynaba, mudane madaxweyne, dee wixii aad u ballanqaaday gobolka Saraara dee kaama hayno. Waddankana abaaraa ka jira, abaara culus baa ka jira. Xooli waa wada macluunoo wada gaajoodeen, dadkii baa ka daran, wixii waa isla basbeeleen. Adiguna waxaad u soo socotaa dee doorasho in lagu doorto, dib loogu doorto. Marka waxaan ku leeyahay, wuxuu yidhi odabaa, wuxuu yidhi darees wax warsa uma baahnee, wax waxsiiyuu u baahan yahay. Dee dadkani wax waxsiiyuu u baahan yahay. Dee haddaad wixii sidana u keen, dee haddii kalena ka laaba halkaaga. Qabadkii aad u ballan qaaday bulshada Saraareedna waa qabiyo, dee waxba lagaama hayo.
Mudane Muuse Biixi, waxa le waadna soo booqanaysaa, booqashadaana waxtar ka horreeya kaamaanaan arag, meel aad maraysa maanaan arag. Waanu ku doorannay, fartaannu dhexda ka qaniinay, markii dambena waa si aad sheegtay. Waxa weeye haddeerna agoontii aad saraakiishooda laysaa kaa soo horraysa, iska joog haymanin gobolka Caynaba.
Muuse Biixi waxaan odhan lahaa, Muusow, imaatinka aad gobollada bari imanaysaa waxba kaagamay soo horreey, wax qabad la yidhaahdo kaaga soo horreeyey ma jiraan. Wakhti adag oo abaari si ba'an dadka u shidatayna waa lagu jiraa. Waxaan odhan lahaa anigoo la hadlaya madaxweynaha oo keliya, madaxweyne, gobollada bariga ha ku soo lugoyne, iska joog.
Annagoo ah odayaasha gobolka Caynaba ku dhashay haddaannu nahay, waxaannu ku leennahay, Muuse, waxqabadkii aad loogu ballanqaaday kaama hayno, waadna lugaysi, annoo imaan annugu soo lugoyn.
30kii cod ee aad gobolka Saraar ka heshay waxaa laalay iyo waxaad nagaga soo celisay haba yaraatee ma jirto. Abaar ayaa ka dhacday gobolka ballaadhan. Dee ood weynaha soo dhaafin, ood weyne baan ku leenahay.
Nahay dhallinyarada gobolka Saraareed, wax allaale wax qabad aad u qabatay horta markii hore ma jirto. Hare waannu kuu dooranay, waannu kuu codaynay, ballan baad gashay, waxaad adiguna oofisayna ma jirto. Marka waxaannu leeyahay anigu, ninkuu yidhi sinaan mayno, adna diid sarrayntiisa.
Waxaa kuu sheegay madaxweyne, horta marka hore marba dunida awr baa dhaasha. Caynaba waataad nagu lahayd markii aannu ku dooranaynay Cali Siciide oo Caynaba maad lihid ee aad qaawanayda habeenkii 700 nin nala ka rogay, casaanka nala ka rogay, ee suldaanku naga rogay. Abaal horta abaalkaaga waa kaasuu noqdo inaad abaarta nagu sii dayso oo maatida haddii aan la xog maayo raggoodii aad layso, oo haddii aan la xog maayo abaarta aad nagu eegto, horta waa nasiibkayo wuxuu qabo, oo haddii aan la xog maayo dadka wuxuu qabo waa biyalaayihiin waa.